Ciidamada dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa la xaqiijiyey inay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Dacawaley oo ay ciidamada Liyu Boolisku ka geysteen xasuuq shacab oo aan waxba galabsan. Sidoo kalena xasuuqaasi kadib dagaalo dhex maray dadka deegaanka oo hubaysan iyo weliba ciidankaasi Liyu Booliska, waxaa jab weyn lagu gaadhsiiyey ciidankaasi weerarka ahaa, iyadoo laga dilay in ka badan 60 askari oo ay ku jiraan saraakiil ciidan, sidoo kalena laga hayo maxaabiis ku dhow 40 qof. Ciidamada federaalka ee la wareegay gacan ku haynta Dacawaley ayaa waxay ka soo dhaqaaqeen deegaanka Xarshin oo ay marka horeba joogeen, waxayna xalay u dhexeen deegaanka Raydab, iyagoo saaka si buuxda ula wareegay deegaanka Dacawaley, islamarkaasina gacanta ku haya deegaankaasi oo marka horeba ay gacanta ku hayeen dadka deegaanka ee hubaysan. Waxay ciidamada federaalka ay dadka deegaanka ay u sheegeen inaanay u socon in wax dhibaato ay gaadhsiiyaan. Waxaa la soo warinayaa in dadkii deegaanka ee hubaysnaa ay ka baxeen gudaha magaalada ayna ku sugan yihiin koonayaasha, halka sidoo kalena ciidamada federaalka ay durbo bilaabeen inay u guraan meydadka ay ka yaaceen ciidamadii Liyu Booliska ee duulaanka ahaa. Waxaa la filayaa in ciidamada federaalku ay baadhis rasmiya ku sameeyaan xasuuqa axmaqnimada ay ciidamada Liyu Boolisku ka geysteen deegaanka Dacawaley. Sidoo kale iyaguna Jigjiga waxaa weli ku xiran qaar ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Isaaq oo ah kuwa ka diiwaan gashan dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo ilaa haddana aan la garanaynin sababta ay madax dhaqameedkaasi u joogaan Jigjiga, maadaama ay ahaayeen kuwa nabad ka shaqaynayay. Dhanka kale waxaa iyaduna jirta sida dadka deegaanku ay sheegayaan in weli la la'yahay jaan iyo cidhib meel ay dhigeen caruur iyo haween deegaanka Dacawaley ay ka afduubteen ciidamada Liyu Boolisku, kuwaasoo ilaa hadda eheladoodu ay raadinayaan nolol iyo geeri midka ay ku helaanba. Ficilkaasi foosha xun ee Liyu Boolisku ay ka geysteen qabaleega Dacawaley waxa uu ahaa mid si weyn quluubta bulshada u gelgelay, maadaama oo dadka ay xasuuqeen ay ahaayeen dad shacab ah oo aan hubaysnayn oo u badan caruur iyo haween, kuwaasoo ay ku soo duuleen salaad hore, iyagoo dadkaasi habeenkii nabadgelyo ku seexday. Ilaa hadda waxaa la sugayaa tallaabada ay qaado dowladda federaalka ee Itoobiya oo dhacdadan ay gaadhay. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in arrintan ay sababto dagaal kale, xilli la soo warinayo in ciidamadii Liyu Boolisku ay is urursanayaan inta ay bixiyeen dareyskii ciidanka. Dadka ishubeeyey ee deegaanka Dacawaley ayaa dagaalo dhowr maalmood dhacay waxa ay la galeen ciidamada duulaanka ee Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna gaadhsiiyeen jab weyn iyo khasaare baaxad leh. Dacawaley oo ah deegaan ka tirsan degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa muddooyinka u dambeeyeyba ka jiray murano dhanka dhulka ah, iyagoo markaasina ay isku haystaan dhulkaasi beelo wadadega, lamana garanayo xalka ay arrintaasi ka soo saari doonto dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kalena ciidamada hubaysan ee deegaanka Dacawaley ayaa iyaguna isku urursanaya duleedka deegaankaasi, iyagoo markaasi feejignaan dheeraada ku jira, waxayna ka hortegayaan in weerar kale ay gaadmo ay ku soo qaadaan ciidamada Liyu Booliska ee caadaystay inay shacabka maatida ah xasuuqaan.